Yahay oo dee aniga wax badan adoo dartaa loo caynayo waa ogeed, wax walba dhago iska tirayay, indhaha iska tirayay. Soo marka hadda waxbaa kalifay furiinkan. Wiilka xaaladiisa miyaan caadi ahayn? Waa inaad soo ogaataa arrinta. Adigoo soo ogaanin ha ka fariisana inaadeer, ma fahanto? Waa inaa ogaataa sababta keentay. Hadduu ku dhaco furiinkan xanaaq ama I don't know, sheeqyadaa la weydiinayaa in adeer, ma garatay? Waa inaa ogaataa Rashka xaaladiisa, weydii sidee ahayd markii aad kala tegayseen. Wax walbaa dhici kara, ma garatay? Waa inaad soo ogaataa. Marka salaamayana.
Haa. Adi maxaa weydii weyda haddaa lambartiisa haysid? Yaaba.
Ani hadda haddaa ileedahay istaahil, mii maqashaa? Hadda haddaa ileedahay Rashka weydii, wallaahi diyaara ahay, waa weydiinaya, ma fahante?
Maya, waxaa dhahda moota waa wada xiriirna.
Miyuu amreysaa inaa weydiiyo?
Maya, maxaa marta hore u weydii weyda adi?
Hadda maana ogeyn in adeer, hadda unbaa lifekaaga ii koow ah. Meelaa ku kala tagteen ma ogi, adoo hadda sheegaya arkay video soo dhigay, gadaala u fiiri videogii. Marka haddaa leeda dee waa weydiinaya iminka, ma garatay in adeer? Marka waa inaa xaaladaha soo ogaataa. Adigoo xaaladda ogaanin dadkan ayay kugu dirin, dadkan waxyaabo qaar ay kaa dhaadhicinin. Waa inaa weydiisaa akhliyadaada, waa inaa u tagtaa, waa inaa dhahdaa: "Rashko, maxaa kalifay inaa aniga ifurto? Waxbaa keenay, wixii keenay xaaladiisa ma joogtay?" We don't know wuxuu xaaladda xilligaa uu ku sugnaa, nagama naqaan in adeer, ma garatay? So marka anina waa weydiin doonaa insha Allah, adigana waa inaa u weydiisaa. Salaamaya.
Haya baa. Walaal maanta soo dhow, hadal.
Horta istaale waa ku salaamayaa. Laan kadib horta waxaa fiican qofka bini'aadanka ah. Dad waxaan maqlaya dhahaya ninka ha u laabanin. Ninka dhahaya gabadha ninka ha u laabanin, ma nin baa u noqonaysaa? Naagta dhahayso ha u laabanin, ma ninkaa ku wareejinaysaa? Soomaalidu waxay yaqaanaan qofka inay been u sheegaan.
Ee dalaaqadihii yaa dhamaadee tawadan dalaaqadihii yaa dhamaaday.
Nolosha Dalaaqadaha waxay ku dhammaanin ninka inuu xanaaqsanayaa ogaay, inuu hurdada kasoo kacayaa ogaay, because furitaanka markuu dhacaya saddex markhaati u baahan yahay. Markhaati baa la joogay. Sheekadan yaa lagu waalin. Furitaan markuu dhacayo nin naag kala tegayaan wuxuu u baahan yahay saddex markhaati. Hadduu markhaati meeshu joogin, furitaanka maba dhici karaba, because aamahan dadkan waxaa waaye sheeko beenaysa keenanba oo furitaanka ninka ayaa la joogay keligiisa qol degane, qofka la joogayaa waaye. Dadka magacyadooda ma haysaa?
Anigana markhaati uga dhigo social media soo fadhiisto sheegay.
Social media markhaati ma ahan dee, mud galday. Social media markhaati ma ahan. Dad 10,000 baana daawanayso, 10,000 kun markhaati ma ahan. Saddex qof magacyadooda la qoro waaye. Gabadha marka la meherinayo, maxaa saddex qof magacyadooda loo qoraa dadka oo markhaatiga? Markii meherku micnihiisu markhaati buu u baahan yahay, furitaankana markhaati buu u baahan yahay. Dadka taa inay ogaadaan waaye. Wax walba waxaa ka dhigteen easy.
Furitaanta shiiqyada markii la weydiiyey waxay dhahaan xataa markhaati la'aan wuu dhacaa. Marba ninku
No, no, no. Firi, firi, adiga firi, dhegeyso. Qiyaasta u tegaysa Sheekh Somo.
Taliya Taliya ninka Firi, taliya ninka Ani saa maqla waa moogta.
Kuu sheegay. Aan kuu sheegaysaa.
Taliya ninta wuxuu firi, ani saa maqla waaye. Taliya ninta wuxuu wax ka dhici tirin waxaa waaye martuu cabsan yahay ama martuu nin oo xanuunsan uu yahay oo miir
Okay, waxaan kuu sheegaa marka, waxaan kuu sheegaa marka, waxaan kuu sheegaa marka.
miirtiisa Laakiin ninkan ninka caafimaad uu qabay.
Istaag, waxbaan kuu sheegaa marka. Okay, midaan kuu sheegaa marka. Su-aashaas wadaadada aa weydiinaysid waa Sheekh Somow. Wadaadada cusub waxay rabaan sheegaan baasnan ba wax walbay ka dhigaan sadaqa diinta lagu aruuriyaa. Sheekh Somow iyo Sheekh Shaakir, wadaadada Ahlusunna Waljamaaca, markhaati ayaa furitaanka ku ansaxa. Anaa hadda kuu sheegayo, wadaad Sheekh Somow ka dambeynaa weydiinin Kaaraan wax hadda Sheekh Somow wax Ahlusunna Waljamaaca wax wadaadada Ahlusunna Waljamaaca wax, laakiin wadaadadan dambe oo hadda soo baxay wax walba waxay leeyihin easy ka dhigayaan. Marka waxaan ku ilahay anigu.
Buul ma tuuraa marta?
Buul maya, markhaatiyaa loo baahaya. Furitaanka markhaati ku dhacaa. Anaa dhahayo qofkii doodka qaban ahaa intaa imaado oo wadaad eh.
Ee wala.
Ma anaa saddex markhaati loo baahan yahay. Firi style waxaan firi waa iska qofka intuu
Furiinta haatee dadkaana la hadlaynaa furiinta ma Ee sude furiinta ooyinta ma waxaa waaye markhaatiya u baahan yahay marka naagta la furaa waa ooyinta.
Weydii.
Qosolta markhaati ma u baahna. Ninta waa furaa dood u dhaamata furmaa markhaati la'aan waa ooyinta. Qosolta waxaa waaye tama furma haddoo markhaati ayna jirin oo waa fura oo idhaho, laakiin markhaati ayna jirin mata furmo, furiinti ma dhicin xataa waa fura haddoo dhaa waa qosolta. Ooyintana waxaa waaye markhaati la'aan waa ku fura naagta hadduu ninta dhaho waa furiyey, furiinti waa dhac, waa ooyinta. Ku socda taas.
Ooyinta waxaa waaye furitaanka ninta waa ku fura ku dhaha.
Codaya. Codaya Ahlusunna Waljamaaca. Codaya. Qosolka u codaya Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca.
Qosolka waxaa waa markhaati la'aan ma bufurin nintaas. Markhaati hadduu xataa waa bufuro dhacay, markhaatigii la'aan ma furmayso, waayo naagta dii la meersaa waa sax. Furiintu wuu dhacay, wuu codeyna waa because waa run walaal, walaa furiintu wuu dhacay. Ya Soomaalida ana iyo waalayan furiin ma dhicinay taagiin.
Salaam style.
Waa taa qaada baa Qamar, see tahay?
Eeta waa kuu fiican, caafimaadkaaga?
Istaahil ma maqlaysaa marka? Istaahil ma maqlaysaa?
Arrintan maxaa ka leedahay macaanay adi?
Istaahil, hal erey kuu sheegaa marka, hal erey kuu sheegaa.
Suganaa hadlayna waa hadashay.
Ma hal gabar hal mar aan u gabagabeynaa aniga.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, ha dhamaysta baa, ha dhamaysta.
Hal mar aan u gabagabeynaa. Dhamaysto. Istaahil ma maqlaysaa?
Ha.
2019kii magaalada Galkacyo Sheekh Cabdul Ahla ayaa la dilay, Allah u naxariisto. Dadka Soomaalida Facebook joogto 98 ninkaas inuu dhintay ku farxeen. Fiirsaya, Soomaalida Facebook joogto 98 shiiqa maskiinka ahay Gaalkacyo joogay shabaabka dileen oo ku farxeen. Horta dadkan inta badan diinta waxa waaye ma aad uma haystaan aad ku sheegayo. Because diintu waxay sheegaysaa furitaanku saddex markhaati u baahan yahay. Saddex markhaati waa inay kula taagan tahay magacadeeda lahaayo. Gabadhan markii la mehersanayana saddex markhaati u baahan yahay. Fiiriya, Saddex markhaati u baahan yahay, saddex markhaati u baahan yahay, ma fahmi?
Haa, markaa ismeersanayna waa run. Markhaatiyaal May, sax waa, may markhaatiyaal.
Laakiin beri aniga waxaan ku caddaynayaa.
Markhaatiyaal waa haysana markaa isfurayna, markaa isguursanayna markhaatiyaal waa haysana, sax waa.
Marka lagu furaana markhaati u baahan tahay, marka lagu furaana markhaati u baahan tahay.
Laakiin waa aftaas waa fura doota dhaho.
Firi, waxaan kuu sheegaa 2019 Facebook ku laabanay Sheekh Cabdulle markii la dilay Soomaalida joogta maxay u farxeen? Maxay shabaabku ugu duceeyeen? Anaga hadda sheegayne dadkan waxba ha waraysan. Aniga waxaan ku dhahaa toosaan kugu sheegay, waxaad wacaysaa Sheekh Somow, culummada waaweyn baa wacaysaa Sheekh Somow, Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud, Ahlu Sunna Waljamaaca wacaysaa. Waxaa weydiinaysaa furitaanka ma ansaxaa saddex markhaati? Mayay ku dhahayaan, taa anigu ku dhahayaan. Laakiin ciyaalkan dambe, dadkan dambe oo 91kii wixii ka dambeeyey dee ayagu guurka iyo furitaanka iyo waxaa waaye waa agtooda waa ka fudud yahay. Anu ku salaama marka ninkaa ku laabo una tag, ceebna maahan. Naag waxay u nooshaa nin, nin wuxuu u noolyahay naag. Dadka ku dhahaya ku laaban waxmay ku hayaan?
Maya.
Haddii dad naagta ku dhahaysa ma nin bay ku haysaa? Hadda naagaa inta saaran ninkooda ma kugu wareejinayaan?
Maya.
Naag ogol malaan hay fiir maxay u leedahay ninkaa ugu tag, maxay ku dhahay marka? Naag ogol maysa ninka.
Ee ninta Ee ninta tiibtaba soo dhigay waa ku furaa soo
Waxaas waa been, waa iska baraanki, waa fiiri baraanki.
Waxaan waa diin abaya, ninkan yuu ku waalin.
Inaad mud galbe inaad mud gal Diinta diin baan ka
diinta inuu kaa soo maruu rabaa. Ninkaasaa afkiisa ka dhahay dee. Walaal, maxaa ku doonaysaa?
Fiiri, markhaati u baahan.
Markhaatiga meesha wuxuu imaanayaa waa caddayn. Markhaatiga
Horta yaa culmo ku adiga, yaa culmo ku aaminsan dhoole adiga waad ka dhegeysaa.
Dhegeyso, culamo badan baa ii Maxaana
Ku weydiiyey. Sheekh Mustafa ma awlaad ma ku yahay?
Wuu ii yahay, haa.
Bes waa saxsan tahay marka Sheekh Mustafa ku yahay hadda kuu sheegaa aniga.
Haa, wuu ii yahay, laakiin abo waxaan kaftan gelin waayo furiinka.
Dee anigu Sheekh Mustafa wadaad imaanahe Anigu Sheekh Mustafa wadaad imaanay, Sheekh Mustafa wadaad iye. Sheekh Mustafa mataqaanaa?
Walaal fiiri, Sheekh Mustafa waa nin wadaad, afkaada ha kusoo taagan.
Wadaad imaanahe xumaan maante.
Furiinka wuu dhacaya waana waxaan kaftan gelin dee furiinka.
Maya, furinka markhaati u baahan yahay, furitaanka markhaati u baahan yahay qofki doon
Kaftan ma galo. Maxaa markhaati? Markhaatigan waa caddayn, laakiin waa ku furi si kaftan ninka hadduu u dhaha gabadha way furantay dee.
Maama firi, dhegeyso, alaabta reer Mudug maxay dhahaa mataqaanaa? Xelayda dhaqaata naagta ku furta.
Walaal, reer Mudug maaha, diin baan ka hadlaynaa dee, maxaa reer Mudug eh?
Markii diinta aad ka hadlayso waxaaba ka horeysa Sheekh Mustafa wadaad ku yeesho ma adiga.
Sheekh Mustafa marka waa sheekh, maxaa afku fiiri walaal, waa qaldan tahay dee, sheekhdaha ka leexa.
Marka doo Sheekh Mustafa wadaad ku Ana Ahlu Sunna Waljamaaca aniga Ahlu Sunna
Maya, maya, shiikha shiikha. Oy.
Diinta ka leexa dee, waa qaldan tahaye.
Waljamaaca.
Acuudu billah.
Walaal maajo Abaa aamusa baa walaal maajo, fiiri adi shiikha faariisana tirinaya shiikh qolkeyga ku haay.
Aniga Sheekh Afaariis ma gelin, maba gelin.
Sheekh Mustafa waa shiikh sharaf lacaana waaye, sharaf uu leeyahay.
Ma ana sheekha wax kama sheegine. Aniga waxaan ku dhahay Wax wadaad kama sheegay.
Shiikyada waxa ka sheegin keliya adiga Fikradaada fiiri dadka ani meeshaan waxaa waday fikradda nintaas muu tagaa mase muu tagayay dalaaqadii ma dhamaata mase ma dhamaata?
Okay, adiga warkayga ma maqlaysaa?
Maajo mii maqashaa walaal Maajo? Shiiqa iskaga fogow, mii maqashaa?
Inaad ma maqlaysaa marka? Ma maqlaysaa inaad erey ma maqlaysaa horta style?
Haa walaal.
Ada telefoon soo mayis?
Haa.
Telefoon soo marid, WhatsApp soo marid?
Haa.
Amar dadku kuma joogaan. Wadaadada masaajidka Sheekh Somo ku xiran wax telefoon u dir, qof kale waxba ha weydiin.
Haye.
Weydii culmada, culmadii hore wax weydii adiga.
Haye. Walaal.
Wax telefoon u dir WhatsAppkaaga Sheekh Somow, Ahlu Sunna Waljamaaca wacaysaa, waxaa leedahay furitaanka saddex qof muu ku waajibaa? Haabay ku leeyihiin, waana kaaga baxa hadalka.
Haye walaaltay, dhib mala qamaray hadal adnaa baa.
Ruuxdii Afrika waa ku salaamay style horta.
Haye.
Style horta in laisfuro in laisqabo ceeb ma aha, waa laisfuraa waana laisqabaa. Ninkaas inuu public soo fariisto dhaa istaahil waa furay. Istaahilna family ka dhalatay, family laga doontay. Markhaatina looma baahno, waayo qofka waa ku fura hadduu ku dhaho waa ku furo, waa ku qabaana waa ku qabaa, waa inay ninkaas istaahil soo ceshatay ida istaahil ka go'daa.
Maya, Maya, hadda waxaa laisu taagan waxaa waaye ninta waxaa dhahan oo buulaa tuur muu tagaa masoo ista jooda ma weydiiya waxaa ku qasbay saas u sameeyey iyo maxaa kuu qasbay, wax maa cabtay, ma waxbaa isticmaashay habeentii axaday ahayd moogta, maxaa dhacay? Furintii wuu dhacay waa ogaa, laakiin anigana dee qof ku rabay ahaayo haddana dee maarata xasuusahaadii baa la seexa lahaa walaal. Marta dee maxaa xalay inaa dhahaa raba dee tafay maqaayad intaad dee la fadhiisto saasaa rabay. Dadka dad badanaa u codeeyay aase igu dhaa soo weydii waxa ku qasbay. Dadna waxay u dhaheen ha aadin. 2000 waxay u tiri aad, 1900 waxay u dhaheen ha aadin. Dee marta dadki waa soo qabqabtaa damaano halhala wareysanaa. Marta adi maxaa leedahay? Dadka aadi dhahaay soo wareysa maata qabtaa mase dadka ha aadin dhahaay, Qamare?
Ani style dadka waxaa ku jira ha aadin ku dhahaya, maxaa yeele dheh abaay macaanto wadahadalka wuxuu furnaay markii laisla jooga, sax?
Sax.
Ninkan daduu iska dhaadhicinaa, dad inuu qanciyo, hadda inuu clip usoo duubo u hadlo habi ku yahay, ma ogtahay?
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay markii laisla wada joogaa wax walba la xali karay. Hadda wax la xali kara ma laha, adigoo banaanka kala joogtiin, weysada iska jibisiin, wax la xali kara ma laha, ma ogtahay abaayo? Marka ani waxaa ku dhihi lahay dadka waxaa ku jira ha aadin ku dhahay, maxaa yeelay wax walba markii la wada haystaa la wada cuni karaa. Mar haddii qofka gacantiis ka baxday wax xal ma imaan karo. Marka asiga xataa istaahile waxaa laga yaabaa inuu hadlin, laakiin uu ilaa maanta uu oynoyaa laga yaabaa. Adi waa hadlaysaa, sax?
Haa.
Asi waxaa laga yaabaa inuu hadda xaar dhex fadhiyo oo hadli karin, moogtahay? Qofka moogta markuu wax furo uu stressaa.
Muxuu u istreesaa? Ma ninta baashaalaya suud xiranay?
Istaahil baashaalka kaamirada leewa abaa, gudaha dabaa ka shidan istaahil. Istaahil qalbi.
Wuu ku gubanayaa laakiin korka inagu
Qalbi gudaha dhimbilaha ka daara qalbi, ma fahanti? Quruxda Afrika oo furay, quruxda Afrika baa la furi karaa istaahil.
Qamare fiiri Laakiin Qamar mii maqashaa? Inay fiiri Qamarey inay u tagto, yacni ay weydiiso maxaa, yacni inay waa fiican tahay soo maho?
Ani adi fikirkaaga gooni waa, laakiin ani ilama qurux badna. Ani gabadhan walaasha eh sharaf iyo ixtiraam iyo karaamaa ku bartay, isna ninka sidoo kale. Ani istaahil waxaa qabaa naag qabla waaye. Ninkaas way kala dhamaadeen. Hadduu rabo inuu wanaag ku hadlo, shalo wanaag ku hadli lahay shalo xal maraa dhegeysanayay.
Naar naar Mahadsanid in adeer.
Muniira sug, xal maraa dhegeysanaya anoo shaqo ku jiro istaahil stationko iga cararee dhahday. Marka ani ma qaba gabadh walaasha inay difaato soo gaarto. Hadduu hadli kara asi ha hadlo inuu imaado, laakiin inay gabadha u tagta ani ma qaba istaahil. Dadka kalena waa sii kartaa abaayo. Quruxdii Afrikaa tahay, saasaa u qurux badan tahay, biyaha tufaysaa, nin kastaa kugu dareem garay istaahil abaayo.
Laakiin abaayo hal mar dee maarata xusuusiina maxaa sameeya Qamarey? Qofta Qamaray horta fiir, midaa kuu sheega abaayo, qofta markaa
Saa'ile fiiri, naar naar soo qabi saa'il ee naar naar waa walaalkiis.
Anaga wada hadlayna abaayo Muniira sug.
Muniira, Muniira abaana
U kaadi hal mar abaayo, anaa u degaayo, waa walaalkiis abaa, soo qabo, waa walaalkiis isaga la dhashay, soo qabo naar naar.
Haya. Walaalkiis waay ah. Naar naar ubax soo tuura bal walaal aan kusoo qabtee ya abaayo. Midaan kuu sheegaa.
Yaa qalbiye.
Midda aan kuu sheegaya waxay taa mataqaanaa abaayo, horta fiiri, yacni adi fiiri, qofta markaa isbaratiin oo dumara aha soo maahan, xusuusahaadii oo kuu soo noqnoqdo waxaa isleedaa maano sugbal naar naar aawahe inaa soo qabtaa rabee. Naar naar wax soo dirso walaal. Ootay waa kusoo qabaa, naar naar kusoo qabta, soo dur. Fiiri ba qofta markaa isbarateen oo isqabteen oo isku fiicneedeen, fiiri qofta markaa isku fiicneedeen oo jecelna iga dhexeeyay abaayo, saa ku ilowda way adag tahay. Haddana markuu furiintaas uu ridayay dee islamaana joogin mutabaa sitadiis habeen saq 6 saac oo isoo wacay asoo xanaaqsan. Weliba markuu ifuraa xooy dhaha mataqaanaa, anaa niman iish faansanaya miya, anaa niman la hadlaya miya, waa ku furay baqbaq aday waxyaala xanaaqa iyo macnaha aad u xanaaqsanaa. Martaa la hadli rabo u jawaabi rabana baloolo nab igu siiyey meel walbo. Marta dee yacni anigana hadda dee martaas baxaa dhaha waray haddaa i furto, laakiin hadda xoogaa xasuusihii waa soo xasuusana, waa laabtoo igu qaqaban jiray. Qof oo xoogaa wax rabana waa ahaa moogtaa. Marta abaaya waxaa isleeyahay ma u tagtaa oo dee muhiim maa moogta hadaa u taga inaa isla seexano muhiim maa, waayo ani waa ogahay inaan hadda kala xaaraam nahay oo dee ajnabi uu iga yahay uu i qabin, waa ogahay dalaaqaday inay dhammaadeen, waa ogahay. Haddana saasay taa qof wax rabaa ahaa abaayo. Marka waxaa rabay inaa u tago, ista soo wareysto, tafay la soo cabo, ase xataa niyaddii soo dejisto. Dadku markay isfuraan xataa waa inay isku uursamaadaan, iscafiyaan, caloosha la iska sii daayaa mota. Asna Haddaa hadda u taga oo dee banaanta cunto soo cunteen, waxaa laga calooshiisa inay happy noqoto, annaga happy noqdo, jeceylkii xusuusaan hadda oo igu qunfulan ee iga yaraadaan, waanoo happy ah soo noqdo. Laakiin hadda meel walbuu iga xiray, block u isaaray, happy ma ahi, xusuusii baa igu soo laabaa. Laakiin waxaan isleeyahay martaa u tagto oo soo wareysato, maxaa kugu qasbay? Saan ma hadda inaan ku tala tagna jeclaysatay baaye, xanaaqa igu qasbay, saasaa ii samaysa. Martuu dhaho waxaa raba inaan inta soo wado, haye soo baxay gurigaada tala ajnabiyaa naaye, banaanta aa wax ku cabeynaye. Banaanta martuu isoo dhacto bashiina cabo inaan tasoo noqdaa rabe oo ana tarinta ista soo raaca ku dhaha. Laakiin balootan iga qaad walaal, calooshaa isku furno, ma fahantay? Istatay soo xariiri, wiil walaaltay taa intaa taa iloobaya maaragtay, isoo xarxariiri oo yacni caadi adiga waxaas inay dhaceenba ha iga dhigin, ma fahantay? Saas inaan dhahaa rabo, tartiib tartiibaa markaas u iloobi lahaa, qalbigayga inuu u tago. Laakiin hadda baayo dee meel walba oo iga balhoogay, haddana naagaa friends ahayn oo saaxiibo ahayn oo shukaansanooba tii oo soo qabsan jirta moodeeno oo Sweden joogto friends.